Ciidanka gaarka ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayaa maalinkii labaad ay ku jiraan howlgal ay kula dagaalamayaan kooxo ka soo horjeeda ammaanka iyo horumarka deegaanka iyo Geeska Afrika. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weeraro ka dhacay qaybo ka mid a degmooyinka xuduudda gobolka Bakool uu la wadaago dhulka Soomaali Galbeed. 2 maalin ka hor ayay weeraradaasi dhaceen, balse weeraradaasi kadib kooxo la aaminsan yahay inay ka mid yihiin kooxdan ayaa u tallaabay deegaanada ismaamulka Soomaali Galbeed. Ilaa iyo hadda dagaal ayaa ka socda deegaanka lagu magacaabo Huluul, oo ah deegaan hoos ka tirsan gobolka Afdheer ee ismaamulka. Inta la xaqiijiyey ilaa iyo hadda khasaare xoog leh ayaa dagaaladaasi ka dhashay. Kooxaha ka soo horjeeda amniga iyo horumarka ayaana laga saaray dhammaan deegaano ay isku dayayeen inay uga gudbaan buurleyda gobolka Afdheer, kadibna uga sii gudbaan deegaan ka xiriiriya ama buuraha isku xidha maamulka Oromiya iyo Soomaali Galbeed. Sida ay xaqiijinayaan ilo wargala, kooxdan oo doonaysa inay u gudubto dhinaca Itoobiyada sare, yoolkeeda waxaa ka hortegay ciidanka deegaanka, waxaana ilaa iyo hadda la fashiliyey qorshahooda. Xalay saqdii dhexe ayay bilowdeen dagaal xooggan oo afar jiha looga qaaday kooxda soo gashay gobolka Afdheer ee deegaanka. Waxay isku dayeen inay furtaan hal dariiq oo xoog uga baxaan una gudbaan buuraleyda sare ee gobolka Afdheer, laakiin ciidanka ayaa deegaankaasi si aada uga difaacay, waxayna kooxdu dib ugu soo laabatay deegaanka Huleel, halkaas oo ah dhul qarfa ah oo hawdxigeen ah. Dhammaan deegaankaas waxaa la xaqiijiyay inay maanta ka dhaceen dagaallo xoog badan, kuwaasoo khasaare ba'an lagu gaars kooxda soo duushay. Inta badan gawaaridii ay wateen ayaa la xaqiijiyey inay iyagu qaybo ka mida dab qabadsiiyeen oo ay gubeen. Qayb kale oo ay ka carareenna ciidamada amniga ayaa gubay, sababo la xiriira cabsi laga qaba inay waxyaabaha qarxa ku rakibeen, marka laga reebo saddex gaari oo ay saarnaayeen qoryo culus, kuwaasoo aan la gubin. In ka badan 70 qof ayaa la xaqiijiyay inay gacanta ku hayaan ciidanka gaarka, walow aan lasoo bandhigin sawirada maxaabiista. Sidaasoo kale waxaa la xaqiijiyay in kooxda soo duushay ay go'doon galeen, islamarkaana ciidamadu ay dhinacyada oo dhan kaga wareegsan yihiin. Ciidanka gaarka ee deegaanka ayaa helay gurmad shacab oo dhiirigelin ah. Madaxweynaha ismaamulkuna waxa uu booqday jiidaha hore ee ay ciidanku joogaan, halkaas oo uu tegay dhammaan goobihii kala duwanaa lana hadlay ciidamada. Tallaabada kooxdan markii ugu horreysay ay ku haweysatay inay gudaha u gudubto deegaanka Soomaalida si weyn ayaa loo falanqaynayaa. Marxaladda siyaasadeed ee gobolka Geeska Afrika ayaana si dhow loogu xirayaa, balse xarrinta xaqiiqada ah waxa ay tahay in kooxdu hadda ay isku diyaarinayso wax ka gedisan sidii horey loogu yaqiinay. Horey waxa ay howlgallo uga geysteen khasaare geystay gudaha Soomaaliya iyo Kenya, iyaga oo hubaysan oo jamhad ah. Laakiin ficilka la xidhiidha in xilligan ay isku dayaan inay ismaamulka Soomaali Galbeed iyo Itoobiya u gudbiyaan howlgalladooda ayaa ka dhigan isballaarin ay doonayaan xilligan inay sameeyaan. Ilawareedyo xagga sirdoonkii waxa ay tabinayaan in bilihii lasoo dhaafay ay jireen xogo la helayo oo caddaynayay in meelo ka mida gobolka Bakool uu ka furan yahay xarun tababar oo ay ku tababaranayeen xubno u dhashay qowmiyadaha dalka Itoobiya ee aan Soomaalida ahayn, kuwaasoo yoolkoodu ahaa inay u gudbaan dhinaca Itoobiya. Bilo ka hor, xubin sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab lana aaminsanaa inuu qaabilsanaa howlgallo ay ka sameeyaan ismaamulka Soomaali Galbeed ayaa la qabtay. In ka badan 70 qori oo ay ku jiraan kuwa culus ayaa sidaasoo kale lagu qabtay deegaanka Ceelgari oo ka mid ah gobolka Afdheer ee ismaamulka Soomaali Galbeed. Ilaa iyo hadda dowladda Itoobiya warcad arrinta kama soo saarin, waxayna warar ku caddaynayaan in 4ta beri ee soo socota ay Itoobiya qaadi doonto tallaabooyin xoog leh, ayna shaacin doonto waxa ay ahaayeen ciidankan gudaha deegaanka soo galay.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.